Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi nin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaren, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalintayda iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaya idinkana sidaas kale inaa soo nabad kacdeen iyo fiicantiin, maalintiinuna aad iyo aad u qurux badan tahay. Alxamdulilah, meeshaan waxaa rabaa inaa afur soo samaysto. Maanta waxaa soomanaa 25-ka. Marka waxaan rajeynaa qof walba inuu soomanaa maalintan oo kheyrka badan oo dambigeena hore iyo keena dambaba la dhaafayo. Sidoo kaleetana maalin ama maalin inaa ka hormarisid ama maalin inaa ka dambeysiisiin. Marka insha Allah meeshaan waxaa rabaa hadda inaan kusoo samaysto bur mandaazi ama bur shiishiil, wax alle waxaa u taqaantid. Marka hal qaado oo maaragta qamiire iyo hal qaado maaragta, maxaa la yirahdaa, I mean 3 qaado sonkore iyo koob caanaha baa isku soo walwalaaqday. Kabacdina halkan baa rabaa inaa 2 koob bura kusoo shubto. Marka si toosaa labada maalinba waxaa rabaa burka inaa u qaso, maadaama laba qof aa iska nahay. Intaa maalintaas maalin walba qasi lahaa, waxaa sameynaa hal maalinaa Qasa, kadib freezerka iska gelina inta maaragta beri ugu talagalay. Kabacdi barqooyinka camal markay tahay ayaa soo bixina, banaanka iska dhigaa, barafkiisa tartiiba uga dhacaya. Marka meeshaas waxaa kusoo shubta 2 koob oo bure, wax yaroo maaragta baking eh, wax yaroo maaragta sonkor, waxaan ka wadaa wax yaroo cusbe eh, iyo wax yaroo heylka shiidan. Waa kaasaa dee. Marka waxaan sameynayaa biyihii, caanihii, sonkortii iyo maaragta fixisadii isku soo dhalaaliya, isku soo walaaqay baa kusoo darsanayaa. Kabacdina waa isku soo qasi doonaa insha Allah. Haddii maaragta caanaha igu yaraadana biyo yaraa kusoo darsanaya. Marka gacantayda la gelayaa, waa isku soo qasayaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Wax yaroo hadda waxaa kusoo darsaday oo saliida, qiyaas ahaan 2 qaada iska dheh, maka badinin. Haddana wax yar waxaa waaye way adkaa burka, biyo yaraa kusoo dhammaystiray. Kadibna waa kaasaa saas usoo qasayaa si fiican. Markaa ugu soo qasay baaquliga, and then waxaa sameynaya derbiga maaragtay soo saartay ilaa uu burka iska raacayana derbiga kusoo qasay. Waana kaasaa, burkaygana waa jileec. Mar walbana burkaaga waxaa isku daydaa inuu jileecaas oo kaleeto kuu yahay. Hadduu burkaagu adeeg noqdo cunistiisa hadhowna waxaa ogaataa inaa bur adagaa cuni doonto. Marka isku day marka hore inaa burkaaga jileec ka dhigatid. Kabacdi waxaa sameynayaa waa soo daboolayaa, bacdiisa qam kusoo siinayaa, meel ayaa iska dhigayaa. Casirka markaa tukada kadib ayaa soo qasay. Marka waa kaasa, waxaa ka dhinaa afurkeena 2 saacadood. Labadaas saacadood marka waa ku filnaa, maadaama aan rabin inuu zaaid u qamiiro. Kabacdi intaan afur kale wax kale aanan u gelin, meeshaan baa rabaa inaan suxuurtii kusoo samaysto. Marka waa kaasaa, maxaa la yirahdaa, halkaasaa boorash yar kusoo darsaday. Wax yar waxaa hadda kusoo darooyaa cusbe, wax yaroo maaragta cinnamon powder eh. Kabacdi chia seed pudding ii yaalay baa kusoo darsaday, and then caanaha kusoo dari doonaa insha Allah. Yogurt yar oo gabagabayiisii ahaana waa kusoo darsaday. Kabacdi caanahaygii baa kusoo darsaday, waa isku walaaqayaa si fiican, and then waaba kaasaa, saasuuba diyaar igu yahay. Marka waxaa sameynayaa iyadana waa daboolaa si talaagada urkeeda iyo shiirshiirkeeda maaragta uusan ii dhibino, iiga soo urin. Marka marna saxanaasaa ku daboolaa, marna saana usoo xirtaa. Kabacdi meeshaan baa rabaa inaan qaxwadii soo kariyo. Marka qaxwada ma karkarinayo, laakiin waxaa sameynaa darmuuskaasaas ugu soo shubay. Kabacdina biyo kulul baa kusoo daraya. Easy peasy waaye sheekadan, haiswareerina la dhahaa. Marka waa kaasaa. Kabacdina meelaha isagana iskasii dhigi doonaa, intaa furka laga gaarayo wuu iskasii dhigi. Soo sonkortana waxaa sameyneynaa markaa cabeyno, qofkii sokor rabo ku darsanaya. Marka waa kaasaa. Kabacdi hadda waxaa rabaa inaan xoogaa yaro maaragta qudaara iyo xoogaa yaro chicken casha ahaan aan ugu talagalay inaa soo diyaariyo, soo jarjarta. Waa ujeediin, waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey. Bacdeen dabkeeni ayaa aadsanaynaa, waa soo karinaynaa insha Allah. Marka dabkeyga maarata soo shitay, maqligeyga waa kaasa, waa soo saartay. Hadda marka waxaa sameynaa wax yaroo basalaa kusoo shubay. Basasha markay soo yara caraftay ayaa hadda waxaa kusoo durayaa chickenkii iyo baradhadii, wax yaroo shiishiid eh, iyo waxaa kaloo kusoo darayaa xawaajiyaashii dhandhanaanka oo ugu talagalay. Marka waxaa haysatid iyo waxaa rabtid dhac kusoo siiso, saa ujeedid. Markaas kadibna isku soo walwalaaq, and then soo daboola. Markuu soo yaro shiilmadana xoogoo yaro biyaha baradhada iyo maarata chickenka ay ku bislaadaan ayaa kusoo dari doonaa insha Allah. Waa kana marka waa kusoo laabtay. Hadda waxaa sameynaya marka biyo yarka aa ugu talagalay, yani baa kusoo daray nus koob camal leh waa, biyo badan muu baahno. Dabkana maadaama zaaid aa ugu gaabinayo.
Sidaa darteed biyo yaraa kusoo daray. And then waxaa sameynaya, maaragta, waa iska soo daboolayaa. Kadibna, maxaa la yirahdaa, waxaa sugaa intuu soo bislaanayo. Waa kaasaa. Marka kabacdi waa kana, waa kusoo laabtay. Saa ujeediin buu soo bislaaday. Kabsar caleen iyo toona kusoo daraa. Kabacdina waa iska daboolaa. Markaa cashayn rabno ayaa rabaa qudaarta inta dhiman inaa kusoo dara, maadaama ee dab u baahneen. Ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka waa kasoo damiyey. Kabacdi hadda waxaa rabaa bur mandaaziga inaa soo kala, maaragtay, diyaarsado. Marka waa kana, laba jabaa ka dhigaya. Saa ujeediin wuu badan yahay jabkaas kaleeta. Marka waxaa sameynaa, weelaa ku ridanaya, freezerka gelinaya. Insha Allah beriyaa isticmaalina Ilaah idinkiisa. Marka weelkaasaa soo qaatay, saliidaa mariyay oogu dhigin. And then burkii waa soo geliyey, and then waa soo daboolay, qaybta barafkaa dhac ku siinaya. Kadib qaybteeda kaleetaa soo kala baxsanaya. Waa kaasaa. Marka burkeygaa soo marsaday, meesheedaasaa soo saartay, waa soo kala bixinaya insha Allah. Waa kaasaa. Marka waxaa waaye haisdhibinaa dhahaa, faamilkaagu markuu yaryaho kaleeto hal mar waxaaga diyaarsa. Hadduu faamilkaagu weyn yahay xataa, sometimes maalmaha qaar saan waa sameyn kartaa. Hal maraa waxaa waaye kiilo camal aa qasanaya ama nus kiilo, yani faamilkaaga hadduu weyn yahay ka wadaa. Kadib adi burkii saana usoo yaryarey, maanta waaweyna miiga heenin. Bacdiina dabkaa saliidda soo saartay. Haddana waa kaasa, waa kusoo gorgorooyaa. Saa ujeediinbo yaa burka mar walba in waaweyn laga dhigo qasab maamahno, saanaa ka qurxan anisa isleeyahay. Bacdiina waa kaasa, waa soo dudubooyaa. Dabkayga ma badno mana yaro, waa kuleyl saliideeda, mana ahan kuleyl oo iga gubaya burkeyga. Soo tartiibtiisa iska bisbislaanaya. Waa kaas hade qaybta koowaadaa kasoo bixiysa, ujeediin quruxdaasayna kusoo baxday. Haddana qaybta labaadaa gelinooya. Kasoo sheekeeya hade yaa muuqaalka. Waxaa waaye like-taa ka ilaawina, saaxiibayaal, share gareeya. Fikradihiina iyo maaragta ra'yigiina qaybta commentiga igula soo wadaagi kartiin insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala soonkeena hanaga aqbalay, salaadeena iyo baryada Ilaahay iyo cibaadadeena kulli insha Allah. Waa kaasaa. Marka burkeygaa weli dubooyaa. Yaa inuu badan yahaa loo maleeyaa, ma fahanteen? Waa yaryariisi. Marka waa iska qiyaastii saddex kuus camal leh waaye, laakiin waa yaryareeyey. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaasaa maaragtay usoo wadoonaa. Kabacdi waa soo dhameeyey, saliidii baa iska xareeyey. Marka saanuu burkeena igu soo baxay, quruxdaas aa ujeediin, ma aragtiino? Waa kaasaa. Kabacdi afurkiyaa la gaaray. Meeshaan baa xabadayda timirtaa kusoo cunayaa. Kabacdina biyahaygii baa soo cabay. Haddana qaxwo yaraa soo shubtay. Waxaa rabaa labadoo xaboo bur ah inaa, waxaan ku yareeyay, qaxwadeeda isku dhadhamiyo. Waxaa dadka madaxa laga qabto maalinka koowaad iyo maalinka labaad. Marka waxaan jeclaa qaxwada inaa boobsiisto. Marka intaa keligeed cabi lahaa yaa labadoo xaboo bur iyo iskaga cabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Maxaan ku dhahay, dadka waxaa sheexaya qaxwaha iyo tawo. Kadib salaadii baa la gaaray, waa iska soo tukaday. Hadda markaana cashada soo raadsaday. Waa goor dambe oo 5-tii saac almost tahay ama 4 saac iyo xoogo. Marka chickenkii baa u imaaday, waxaa kusoo daray basashii iyo barbarooniyaal, and then waa isku soo daboolayaa 2 daqiiqo. Meeshaan kaleeto waxaa rabaa inaan kusoo diyaarsado, waxaa waaye waa wrap ama tortilla wrap waxaa u taqaantid ama burka shawarmada. Soo bur yaryar waaye kan. Mid waxaa jira waaweyn ah iyo mid yaryariise. Ani waxaa isticmaalayaa size-ka yar. Marka size-ka weyn hadaa isticmaalaysidna waa goonideeda. Ani marka saa ujeedin waa size-ka yar, zaa-idna khafiif u yahay burkan, bur culus maahan. Bacdeen waa kaasaa, saasaa qudaarta dhexda uga soo shubtay. And then waxaan ku yirahda, maasha Allah tabaarakallah, saddex xabaa kasoo dhigay. Maxaa la yirahdaa, waa kaasaa dee saddexdeeda xaba markaasa usoo diyaarsaday. Maqligeyga naftarkiisa ayaa soo saarsaari doonaa. Labada xaba ugu horeysa markaa saaraya saliid kale ma ku darin. Weelka maaragta dhacandhacaankiisa ku saaray, laakiin hoostu iiga dhigo i dhibay. Marka xoogaa yar saliid inaa mari sidaa fiican, ma fahanteen? Suu kaaga dhigin. Laakiin xabada labaad, xabada u dambeysay aa saliid yar mariyay. Marka waa kaas. Ani ma jecli marka saliid inaan mariyo, badi waxaan saartaa birta oo maaragtay ee rootiga lagu kululeysto camal aa ka jeclahay, because saliid ma iga rabta mana ku dhageyso. Waxaa saaraa warqad. Laakiin markaasaano kale rabto inaa u sameysid, inaa saliid marisid waa. Ana saliidaas badanaa ka cararaay. Marka dhib malahan, hadda xabadan saliida iska marsaday. Waxaa taaganahay hal maalin mala dhimanahay mahano. Saasaa marka waxaa sameeyey si ugu dhaginaa saliideeda iskaaga soo marsaday. Kabacdi iyadana labada dhinaca saas ooga soo dubay. Maasha Allah, ujeedin quruxdeeda, kasoo sheekeeya dee. Waa kaasa. Marka iyada waxaa sameynaa, alwaaxa soo saartay. Waxaa rabaa inaa soo kala jaro. Waxaa ugu talagalay hal iyo half iyo hal iyo half inaa u cunaani walaasheyda, maadaama maaragta oo burkan uu yaryahay. Sidoo kaleetane walaashay ma usoo kaceyso suxuur, ma uma soo kaceyso yaa.
Ana nafteeda waa jeclaa suxuur, waa usoo kaca, laakiin ayada marabta. Marka waxaa rabaa in ayada casho fiican cunto, maadaama laba xabana ay dhameyn karin, hal iyo half iyo hal iyo half aa ka dhigay. Kabacdi wax yar qajaar iyo wax yar yaanyo aa dhinaca kasoo saaranay. And then waxaa sameynaya, maaragta, yaanyadeeda qajaarka markaa soo saartay, baaqulyaashaas yaryara waxaa rabaa sauce inaa kusoo shubo. Marka saucekeyga waxaa waaye Greek yogurt ama yogurtka plainka ah iyo wax yar waxaa isku soo darayaa ketchup. Aad waxaa isticmaali kartaa hadaa rabin yogurtka, maxaa data, mayonnaise, laakiin aniga maadaama arba xoogaa dhanka caafimaadkan inaa u bato, waxyaalaha qaar waxaa is leeyahay ka gaagaabso, maaragtay, ya healthy girl iska dhig. Ani marka waa reer bisbaas baa, waa bisbaas jeclahay. Meeshaan bisbaas raqay baa soo saartay, iyada ma jeclo, sideesa ugu dhaafay. Aniga waxyar bisbaasa dhinaca kasoo saartay. Kabacdi waa kaasaa miiskeyga la imaada, meeshaana cashadeeda kusoo cunaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysanin inuu siiyo, inta haysta inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay soonkeena iyo salaadeheena hanaga aqbalo, dembiyaasheena dhanna ha dhaafo. Wax walbaa rajeyneyno oo qalbigeena ku jiro aa jecelnahay oo maarata khayr nooan Ilaahay hanoo rumeeyo. Haddaa inta ila soo gaarto, waxaa kaa codsanaa muuqaalkiina like ka ilaawin iyo share gareysid, maarata subscribe aa ii saartid, insha Allah. Yaa walaalnimo aa ii muujisid, muuqaalkana aa dhameysatid, insha Allah. Khayr iyo caafimaadaan nii rajeynaa. Muuqaalka xigantaa kulmeyna dhammaantiin waxaan leeyahay bye bye.